Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa noo socday coursekeenii ITF Plus oo imika waxaan bilownay chapterkan ama coursekan. Waxaan bilownay bishii Ramadaan. Waxaan u malaynaya ilaa 5 bilood baa kasoo wareegay. Iyadoo maca 5 bilood kasoo wareegeen ayaa weli waxaa noo harsan shan chapter baa inoo haray. May shan chapter, ha, shan chapter, maadaama ay 20 ahaayeen. Laakiin bishaaro weeyaano, chapterada dambe aad buu yaryaryihin oo laga yaabaa 10, 8 video inaanay ka badan. Qaar baaba laba video keliya noqonaysa chapterka 18aad oo kale. Waan isku soo ururinaya si aanay 200 video ga badan. Marka waxaa maraya ma malaya 166 mise boqol iyo meelahaasi marinaya ama boqolkiiba 165. Sababtuna waxa weeyaan koorsooyinkeenu badanayaan. Mar walba laba shay baan u sababeynaa. Koo waxa weeyaan halka minidyada ayaanu kasoo yaraynaa, oo haddii la yidhaha ha laga dhigo halkii chapter wuxuu qaadanayaa 7 saac, 8 saac buu noqonaya halkii chapterba. Haddii weeyaan sida caadiga aye shirkadda la yidhaahdo CompTIA ama munadamadaas hadday siay raacday, haddaan isla raaco, halkii chapterba ugu yaraan 3 ama 4 saac baa lagu jiraya. Mar walba anagoo wax haddana yaryarayn oo wax isku duuduubayna, haddana wada arkay intay nagu qaadatay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu si nabadgeliya noogu dhameeyo coursekan, insha Allah, si aanan CCNA u bilowno oo kaasina uu ka duwanaanaya nidaamkan waxu dhigayno. Waanu gaari doonaa markaanu gaari doonaa chapterkeena. Haddaan maanta hoo imano, 14 chapter horaan kasoo gudubno. Chapterkan waa chapterkii 15aad. Chapterkan iyo 15aad waa iska hordhac. Waxaan ku baran physical and hard. Marka shabakad la physical iyo horta physical iyo hardware labadaba waa isku macno. Physical iyo hardware hadaad maqashid waa isku macno. Software iyo logical hadaad maqashidna waa isku macno. Isla fahne? Si guud ahaaneed chapterka waxaan ku baranaa shabakad markaa la aasaasayo ama security lagu sameynayo shabakad, network marka security lagu sameynayo, laba dhan baa securityga laga sameeyaa. Dhanka softwarekana security baa laga sameeyaa, dhanka hadduu Alla inoo idmo hardwarekana security baa laga sameeyaa. Oo macnaheedu to marka halka softwareka marka security laga sameeyo waxa weeyaan haddii bahlada la soo degano, softwarada ku dhex sameyno shabakada, inay laysan lahaadaan, inaan updating garayno, inaanu soo iibsano, inaanu engineero software engineers inaan shaqaaleysiino. Marka shabakadeena laba meelood security waa laga dhisaya, halkii laga dhisaya, halkii hardwarekan waa halkii hardwarekan waa laga dhisaya. Halka hardwareka waxaa tusaale waan arki doonaa inagoo adeegsana firewall, qalabada kale ee securityga noo naaminaya. Haddaan dibadoo kale dhigi karayno wixii physical ah security waanaan ku sameynaa. Hadday noqoto inaan dayr oo kale ku xidhno meesheena, hadday noqoto inaan qalabyada muhiimkaana xarun gooniya u sameyno, hadday noqoto inaan tigdo shaqaalaha la soo gala, waa halkii hardwareka weeyaan. Soo garamaysid? Marka laba dhanba security waa laga yeelaa. Sida markaan chapterkan aan joogno, wixii la odhan jiray software security meelska kale waxaan ka warramaynaa un marka physical kala joogo shabakada waxyaalaha daruuriga ee securityga la ilaaliyo. Waan qaxitaankeedana waan isleegi doonaa. Waxaan ila socodsinaya aniga Cabdicaasi Xuseen Ducaalaha. Chapterku markaa waa sida. Haddaan hore ugu soconno, chapterkan aad iyo aad ayaanu u fudud yahay oo waa fahankaad ka qaatid. Horta ani kuri securityga laba loo qaybiyaa, waa hardware security iyo software security. Horta labadaas aynoo dambe. Horta security aan isla garano. Amni sugid waa maxay? Security concept horta ka qaado. Security waa maxay? Security waxa weeyaan waa nidaamka iyo technolojiyadaha iyo hanaanada lagu controlo ama lagaga warhayo barnaamijyada shabakadeena yaalla, shabakada laftigeeda, programmadan isticmaalayno, qalabada shabakadeena dhex yaalla, xogta shabakadeena dhex taalla inaanu ka ilaalino weerarada. Maraan ku celi, haddii lagu yidhahdo amni sugid waa maxay marka shabakada gudaheeda la joogo, waxaad leedahay waa hanaanka iyo tiknolojiyadaha iyo processyada lagaga warhayo inaanu ilaalino nidaamada iyo shabakada laftigeeda iyo programmada shabakada gudaheeda lagu adeegsanayo iyo qalabyada laftigooda iyo xogta laftigooda in laga ilaaliyo weerarada ka imanaya gudaha iyo weerarada dabadda ka imanaya. Weerarada laba loo qaybiyo, waan gaari doonaa, qaar gudaha ka yimaada iyo qaar dabadda ka yimaada.
Kuwa gudaha ka yimaada waxa weya in isla shabakada gudahooda raggan kula shaqeynaya saaxiibada inay weerar shabakadii ku qaadaan. Kuwa dabadda weyn hackers, ujeedadooda doontaba noqoto, mamsa sida mamdiinada noqoto, in dabadda lagaaga soo qaado. Attacksku haynoo dambeeyo, laakiin waa idila garataa security haddii lagu diyo. Security waa maxay? Waa is application, waa nidaam, waa application, waa barnaamijka ama technolojiyadaha iyo hanaanada lagu controlo laguna ilaaliyo systemsyada iyo shabakada lafdigeeda aan ilaalinayno iyo programmada aan adeegsano, hadday noqdaan programmo shabakada khuseeya iyo qaar kaleba, iyo qalabyada laftigooda, hadday noqoto routerki, switch iyo qalab iyo hubki iyo serveradii iyo xogta lafdigeedu, tusaale kale databasekeeni, shaqaalaha lacagtoodii oo kale, bill formkii oo kale, nin walba mishaarkiisa meel ugu qorantay. Waxaasoo dhan waa inaan maxaa ka ilaalinaa la idhahdaa weerarada inaan ka ilaalina la amni sugid. Jeelka askartu maxay amni sugid yihiin? Amni sugiddeed waxa weya inay maxaabiista ka ilaalin inay baxsadaan, dadkalena ay gudaha usoo galaan, soo ma? Security-ga haddaad maqshay ninkan hebel waa cyber security, cyber security maa laga cyber kelmad kala la socota. Laakiin haddaad maqshay qofkaasi waa security, macnaheeda waxaad garanaysa inuu waxna sugayo oo wax ilaalinayo silafan. Markaa security-ga marka shabakada gudaheeda la joogo, security marka shabakadeeda gudaha la joogo, waa in laba shay baa la ilaaliyo. Qalabada hardware-ka ee gudaheena yaalla waa in la ilaaliyo. Nidaamka loo ilaalina waxa la hardware security. Silvan maxaan ku yidhi? Waa in la sugo qalabada hardware-ka la taaban karayo in la ilaaliyo. Nidaamka loo ilaaliyo waxa la hardware security in network waa la softwareada shabakadeena yaalla, hadday noqoto barnaamijyada adeegsan, hadday noqoto xogaha yaalla iyo hadday noqoto wax wala software ahna in la ilaaliyo iyaduna u baahantay shabakada gudaheeda. Nidaamka loo ilaaliyo waxa la software security. Sidaa darteed chapterkan ku baramayna software security ee waxaan ku barana hardware security ama physical security. Inaan sila fahnoo malaynayaa halkuu ka yimi hardware security. Hardware security-ga fahamkooda hadii ka qaato waa nidaamka loo ilaaliyo iyo hanaanka ka dambeysa ee fikradda ka dambeysa in qalabada hardware-ka ee shabakadeena gudaheeda yaalla inaan ilaalno inagoo adeegsana tools inoo soo socdan videoga kusoo socda ku barano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.